Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan ku jirnaa oo gabagaba ah bishii Shacbaan. Waxaa fooda inuga soo haysa bishii Ramadaan oo keliya ay ka harsan tahay maalmo aad iyo aad u tirsan. Marka hore waxaan Ilahi subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu na gaarsiiyo Ramadaan. Waxaan Rabbi subxana wa tacaala weydiisanaynaa caafimaad inuu nagu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Waxaan Rabbi subxana wa tacaala ka baryaynaa, weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaas barakaadkeeda iyo khayrkeeda. Bil aad iyo aad u fadli badan oo sanadkiiba hal mar timaada oo qof kasta muslim ay u baahan yahay. Waa nicmo weyn bishii Ramadaan in aad haleeshid. Saan ognahay, Ramadaantii hore walaalayaal nala soomay, nala tukaday taraawiix iyo tahajud, nala noolaayo, nala joogay ayaan maanta nasiib u yeelan bishaas Ramadaan ee soo socota inay gaaraan. Inaad gaartid adigu oo khayr aad siyaasatid waa fadli iyo wanaag Ilahi subxana wa tacaala uu ku siiyey, u baahan ila Ilahi subxana wa tacaala uga shukrino oo aan uga mahad celino. Allahuma ballighna Ramadaan ayay salafku ku ducaysan jireen. Ilaahuna gaarsii bisha Ramadaan, Ilaahuna gaarsii oo naga dhig kuwii aan khasaarin ee ka faa'iidaystaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryayna. Waa bishii Qur'aanka, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bishii Qur'aanku Nabiga sal alla alay wasalam si gooni ah ricaayo u siin jiray, u ilaalin jiray. Waxyaalaha habboon in la sameeyo qabla Ramadaan waxaa ka mid ah qofku inuu ballan la galo nafsadiisa, go'aan ku qaato in uu bishan dadaalo oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u dhowaado oo uu sidii sanadadii hore si ka duwan oo ka wanaagsan inuu bishaan uga faa'iidaysto. Ilahi subxana wa tacala Ramadaan hana gaarsiiyo. Wa jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.